Inuu halkaa isaga haysto. Ciro sidoo kaleeto wuxuu u caraysan yahay inuu ku taajiro. Waa nin aan taajir noqon laguma arko. Nin kasta oo meeshaas soo maray, maamuladaas soo maray, kuwa walba waa taajiri. Marka ayaga taajirnimaa u muuqato, ma rabaan in laysku darmado, in wax laysku daro, in dowlad la wada helo, in mushaar la wada qaato ma rabaan ayagu. Waayo mushaar wax ka badan baa u muuqda, wax ka badan. Aniga mushaar markay ii muuqdaan, maxaa mushaar igu soo celinaya? Halkaasuu taagan yahay. War kan caraysanoo Soomaaliga aho oo shacabka aho oo miskiinka aho, maxaa adigu la caraysan tahay? Haa, waa fahmaya waxaad la caraysan tahay. Hadda inta nin baa wuxuu lahaa qabiil bay ku taageerayaan dowladda. Meel fiican baad ka tustay. Waxaad tidhi askariga booliska iyo kan militariga maalin walba meydkiisa la qaadaya, ma qabiil buu wax ku taageeraya? Maya, ma qabiil wax kuma taageerayo. Waa loo dhaariyey, wadaniyad baa la baray, dalkan adaa la halyidhi, waa wiil yaroo dhallinyaraa, difaaco. Kuwa ka horreeyana waa u dhinteen, kuwa ka sii horreeyana waa u dhinteen difaacan dalka. Ma qabiil bay u dhimanayeen? Maya, qabiil uma dhimanayn. Wadaniyadii dhaxalkii awoogeen baa la ku soo yaacayaan. Bahalladan in laga fujiyaana la raba. War adiga maxaa kaaga aadan marka dhulka? Adiga wax badan baa dhulka kaaga aadan.
Maasha Allah. Isku soo noqo barnaamijka, see wax kula muuqdaan geesiyo?
Barnaamijkan ku soo noqonayaa. Waa mahadsantahiin dhammaanna. Marka hore idin salaamay. Markii hore ninkaan intaana siin, waxaan ku soo noqonayaa maantay waa laga gudbay e-visa. Macallinku suu sheegay, wuxuu yidhi barnaamij kalaa la furayaa si kii hore loo ilaawo. Macallinku waa nin balaayo. Wuxuu yidhi e-visa ba la ilowsiinayaa dadku yidhi, oo hadda waxaa naloo furay buu yidhi ku kaleeto oo e markab la yidhahdaa naloo furu yidhi haddana e markab. Marka waa runtiis, waa lagu sii ilaawaya dadka. Waxa weeyaan waa la ilowsiinayaa, laakiin waxaad halkaa ka fahmi kartaa sharciga adduunka in lagu soo noqday. Maraykanka iyo Soomaaliya xagga sharciga waa isku awood, waa isku awood, laakiin xagga tabarta iyo xoogga iyo nuclearka lagu kala dheereeya. Sharcigan Maraykan qabanaya anigana way qabanaya, sharciga Raashiya qabanaya anna way qabanaya. Hal sharci baa yaalla dalka kan, kaas isku awood baan ka nahay. Kii baa naloo ogolaaday inaan dalkayga ku maamulano, waayo dalka kan adduunku wuxuu ka leeyahay interest uu ka leeyahay. 21, 35 sannadood ayay ama si qaldan ha u bixiyeen ama si toosa ha u bixiyeen, lacag bay ku bixinayeen, hanti bay ku bixinayeen, wax badan bay ku bixiyeen, wax walba way ku abuureen, waxba waa suurtogeli waayeen. Waxay ogaadeen waxaan dowladnimo ahayn dalkan inaysan waxba ka hirgelayn. Dalkanna wuxuu ku jiraa dalka dihin ee Afrikada ee aad iyo aad wax walba uga dihin buu ku jira. Ay markii horeba u bixiyeen kaydka Afrika ay u bixiyeen. Marka kaydkii baa la rabaa hadda sidii loo cuni lahaa. Sidee lagu cuni karaa? Si walba waa lagu dayey, waa lagu dayey, waa lagu dayey. Dadkan inaan waxba laga jari karin bay arkeen haddii la kala googooyo. Maxay u soo noqdeen? Sharcigii baa loo soo noqday. Marka sharcigii dowladdii waxay ku dooday, warbar sharciga dalka gacanta noo geliya, sharcigan gacanta naloo geliyo, adduunkuna ha nagala shaqeeyo. Hadda naaw sharcigii baa gacanta loo gashay. Waxaa loo gashay diyaaradihii, waxaa loo gashay maraakiibtii, sidii dalkooda ay u xallin lahaayeen. Ayaga ruuxoodu waxay fahmeen dowladnimo waxaan ahayn inaan waxba lagu samayn karin, waayo dhulkii bililuqu noqday. Shiinaa soo gasho, dhinac bay ka guratay. Turki baa galoo, dhinac buu ka gurtay. Imaaraad baa yimid oo dhinac buu ka gurtay. Wixii dhammaan looma kala xoog badna mar haddii dhulka la boobayo oo boob u yahay. Laakiin hadduu sharci noqdo, wuu soo ururayaa sharcigu. Dad loo ogol yahay keliya ayaa dalkii maal gashan kara, investment gashan kara. Laakiin xarigaa furan haddii la yidhaahdo, waxba ma hagaagaya. Sidaa awgeed dowladdu way sharciyadeedii way xoogeysatay, gacantayna ku dhigtay, maraakiibtay gacanta ku dhigtay, diyaaradihii bay gacanta ku dhigtay. Waxaa kuu soo haray xaduudka. Xaduudka horeyba u soo martayba, xaduudyada horeyba u soo martay. Etoobiya oo dalkayaga waxay doonta ka samaynaysay baa bannaanka laga dhigay, baddii ay qaadanaysay baa bannaanka laga dhigay. Kenya ayaa hadda dowladdii la shaqaynaysa, bannaankay ka taallaa. Laakiin waxyaalaha yaryarka ah oo masaakiinta ah keliya waxaa noo dhiman sida muxuu ahayey muxuu laga xaduudyada laga soo galayo, sidii ciidan layskaga raali yahay loo geyn lahaa. See loo geyn karaa? Waxaa loo geyn karaa kuwan in ceege lagu dhego, Ciro iyo Dani in la ceejiyaa lagu geyn karaa, oy ogaadaan inaysan xagga iyo xagga midna u socon karin. Labadooda marka la ceejiyo, ceege lagu baktiyo.
Ceegada dad baa u qaadan doona ceegadii caadigeed, bal taas xoogaa noo jilci, ku noqo.
Maya, maya, ceegada waa xagga sharciga, dee sharcigaa lagu soo
Anigu waa kula socdaa, waa kula socdaa. Dad baa laga yaaba way ka leedaan dadka waa
Sharciyaddaa lasoo dhuujinaya. Hadda Cira wuxuu qaatay baasaboorkii diblomaatiga ahaa ee Soomaaliya, sandullay ku noqotay.
Inuu qaato kuna dhoofo, waayo wax kale ma qaadan karo. Abu Dhabi baa loogu geey markuu soo dhoofi waayey. Waxaan tartiib tartiib bay bahasha u socotaa. Dadka run baa loo sheegay, laakiin dad marka hore maskaxda laga waalay ee shacaba ee aad u fara badan, siyaarihii lagu soo celin lahaabaa qaatil laga taagan yahay. Qofka haddaa fogeyso fogeyso, isla hal mara ma soo celin kartid. Marka sharciyadaasaa lagu soo celinayaa. Berri markay quustaan oy ogaadaan inaan diyaaradan Xamar soo marin aysan tegi karin, madaxdaani Xamar intay timaado kasii duulayso, gobolladoodii ka aadayso, dadweynihii ruuxoodii ay waaleen, wuu qancaya, waa la qancaya. Marka waxaa laga yaabaa marka dad badan oo la wareeshay in wareerka ay ka soo noqdaan, dalkan loo soo wada jeesto, la wada difaacdo. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa loo baahan yahay dadkan shacabka ee Soomaaliyeed inay dalkan ay u istaagaan oo wax ka gartaan.
100%.
Marka hanuunintii dadweynaha iyo hanuunintii shacabka ayaa la gaarsiin la'yahay dadkii, waayo dadkii waa kala xirxiran yihiin. Marka hanuunintii baan furaynaa mar dhow, marka diyaaraduhu yimaadaan, aeroboortka la furo. Berrina waxaa imaanaysa qof aan lahayn taarigadiisaba inuusan tigid soo qaadanba e fiisaba. Taarigadaada waa in la helaa. Ma tuug baa ahaan jirtay? Ma dad baa soo dishay? Waddankaa joogtay maxaa ka ahayd? Xaggee deganay? Detailskaaga horta soo gudbi. Markaa kabacdi baa lagu ogolaanayaa inaad e visa qaato. Haddii dembi lagugu helana, reject, gadaal baa lagu celinaya, sida adduunyada ka socotoo kale. Aad baa u mahadsantihi.
Maasha, mashruucan ka hadlayna waxaa lagu magacaabay e customs baa lahaa iyo e port system. Labadaas mashruuc waxay suurtagelinayaan in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waxay suurtagelinayaan in dowladda Soomaaliya usoo xorooto malaayiin malaayiin dollar oo si musuq maasuq looga qaato. Waxay suurtagelinayaan in maraakiibta kalluumaysiga illegal la sameynayo in la qabto, in weliba hawada lagu ganaaxo, in wadamada origin ka yimaadeen ee wadamada alaabta geenayaan alaabta markay drop gareeyaan, intay drop ku jiraan ganaax la dul saaro, alaabtii lagula dhego. Ma fahantin? Because GPS tracking baa ku socda, transponder bay leeyihiin. Waxaa la sheegaya qaarkood way dansadaan, la si lagu ogaadaa jiro markay daar wayna daartaan. Marka waxyaalo badan oo caqabado waaweyn oo hadda Soomaaliya baddeed u kontrooli karin bay systemkan EU-da ee tababarka u furtay dowladda Soomaaliya. Waxaana maalgeliyay IMF iyo World Bankiga 2024 ilaa 2026 ayuu soconayaa. Marka wax badan, wax badan, wax badan baa mataqaanaa Soomaaliya uga maqan baddeeda. Dadka Soomaalida waxay ka fiiriyaan meel soke. Waxay leeyihiin qofka hadda fadhiya oo villa, qofka villada jooga baa mataqaanaa isku team manihiin ama isku qoys manihiin camal. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeya waa xaaraan, waa balaayo. Maaha adeer baasha saas. Baasha waxa weeye, imagine Soomaalida soccerka taqaanaa, baloonigu waa isku baasbaasaa. Borteriga gool ma dhaliyo, gool ma dhaliyo, lambar jinguwaha gool ma dhaliyo, lambar duwaha ma dhaliyo. Waa la isku baasbaasaa ilaa otaha noobaha raggaasaa goolasha dhaliya. Marka waa la isku baasbaasayaa. Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa wuxuu joogaaba think about Soomaaliya dowladnimada hadda meesha joogto wax naga maqan waa jinguwi waayo defense ku jira, halkaas buu fadhiyaa. Laakiin meelaha higsanayno waxaa laga yaabaa inaan gaarno after five president, inaan gaarnaan laga yaaba oo mataqaa it takes time waxa kan. Marka yaa
Wallaahi aniga waxaan u malaynayaa Raxareebo.
Ani aan qaato, ani aan qaato.
Wax yar Yusuf Raxareebo, waxaan u malaynayaa hadda ka hor Xasan oo tuuta sita oo furinta taagan baan arkoo diyaar la socdo, meel macawisley dhoomiyiin saa ugu soo degaya. Dad badan baa isweydiiyey. Waxaan ku yidhi Xasan ninka ku xiga isagoon tuuto lahayn ee tay gaduudan iyo suud madow sita iyo kaba madow ayuu xafiiska fadhiisanaya, ninka Xasan ku xiga. Laakiin ninkaani wuxuu u xaarayaa goobta. Horta Soomaalidu waa dad aad iyo aad, macnaha situationkooda daqiiqad baa lagu kala war. Waa dad waxa weeyaan iyaga dhanba ka samaysan. Markaad aragto catifad bay ka samaysan yihiin. Hayaay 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 maanta haddaad tiraahdo oo wax kale u bidhaamiso, dadku waa yaacaya. Dadku isma nabca, dad iskala jiran ma aha, dhibaato iskuma qaba. Soomaalida waxa weeyaan dabeecad Ilaahay siiyey oo catifadaysana iska jirta maahane. Waa og yihiin kii adiga hadda kulahaa qabyaalad baa ku tagaysaa, mid qabyaalad ku wada. War wixii labadeedu qabyaaladaysaan hay isla fahanna, xataa ma garan karaan. War
Geesiyo, wax yar fiiri Faarax, waxaa jira niman baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah.
Out of topic aan noqon, nin weyna waa tahay, adeerkiina waa tahay, mataqaanaa baash ku ixtiraam Faarax.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Macalin, maxaa tiri?
Waay, waa mahadsan yahay.
Aan qaato walaal, anaa qaato, anaa badan
Waaya abti, wax yar sugnaacimoy. Waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya dad ka mid ah oo ayaamahan u ololeynayay last 2 weeks meelahaas in mooshin laga keeno arrintii e visaha. Marka hala yaabin dadkii caadiga ah. Hadda ninkaas waa ninka saxiixay.
Dastuurka oo ku dhaartay inuu dastuurka waddanka daacadu noqonayo, dastuurkana ay ku qoran tahay afarta waxyaabood ay dowladdu mas-uulka ka tahay, go'aan ka gaarayso, oo xuduuduhu ka mid yihiin. Waa wixii uu ku dhaartoo saxeexay ayuu muran haddana geliyey. Ma fahmaysaa? Marka dee Faarax, waa la yaabin dadka shacabka iska caadiga, qof iska makhaayadaha iska fadhiyo hadduu doono xagal kale wax ka arkaya.
Haa, muud baa ka hadlaysaa, Faarax, muud.
Muudaa ka hadlaysaa, muud.
Naciimo, haddaa qaadanin qaada, haddii kale waxaan siin lahaa waxaan Siinayaa qofkaan wanaagga faafi kan ujeeda aan hadlin.
Haye, waa qaadana, waa qaadana. Anaa anaana wax badan idinka aamusnaa qaadanayo. Aniga waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo 2013 human right-ka waxay ka keeneen case company Ukraine laga leeyahay oo Soomaaliya ee toxic waste ku daadiyey oo satellite-ka uu qabtay. Annaga human macnaha under UN-ka marka controlka aan ku jirnay oo ka keenay casekan oo dacweeyey xataa companyga oo maxaa la yidhahdaa dhahay wuxuu daadiyey tax, weli wuxuu daadiyey soo gudbiyaa dhaa, way diideen. Laakiin wax satellite-ka qabtay in wax daadinaya company wuxuuna ahaa waste managementiga Ukraine ah oo laga leeyahay. Marka waxaan ku dhahay annaga waxyaabaha hadda daar Soomaaliya kansarka u badan badanaa waa waste nalagu samayn jira, waa last 30 years nalagu daadin jiray. Marka maxaa la dhahaa casekaas weli pending waaye, xataa internationalka courtka ma laga hearing lagama qabanin. Dowladda hearingkaas way qaadan kartaa, weli way sue garayn kartaa, caddaynay human right-ka hayaan iyo UN-ta inuu toxic waste ku sameeyey badaha Soomaaliya. Weliba meeshu ku sameeyey meesha waxa waaye u dhexeysay dhaheen Somaliland iyo Puntland areadeeda ahayd meesha oo satellite uu qabtay asagoo waste ku sameynaya. Meel fog xataa magaa dhinaca iyo Hobyihii areadeeda iyo Puntland areadaas ahayd oo Red Seaga markii laga imaado wax yar ah. Marka waxaan ku dhaha annaga waxa aad iyo aad ani aan u aaminsanahay oo naga joojinayo waa illegal fishingka oo ukumaha badda ukumuhu ka qaadaa oo maxaa la yidhaahdaa oo xataa wixii soo kordhi lahaa, xataa wixii ku dhalan lahaayo xataa u qaataa, iyo toxic wastiga. Toxic wastiga Soomaaliya highest cancer oo East Africa aan qabnaa. Weliba Soomaaliya kalimaa, xataa xeebaha wuxuu soo gaaraa Kenya oo allaara xataa Kenya ka cabatay oo United Nationka oga cabatay. Marka annaga waxaan u baahannahay maaragtay midaan wantigiisa naga caawinaysa waxa waaye toxic wastiga nalagu hayay iyo illegal fishingka nalagu hayay oo badaheena xataa ukumaha ka qaadaysay. Aniga lacagtaas iyo waxaas intaasaaba ka important garaysanba waxaa ka futureka next 30 years inna laga joojiyo waxyaabaha qashinkaana lagu soo daadin jiray oo Europeanka u badnaa, Asianka u badnaa, Chinese company u badnaa, westiana lagu soo samayn jiray. Marka taasaa one things aniga wallahi aad iyo aad ogoo la walaayay Soomaaliya futurekeeda. Haddee sidaan socoto maxaa noo haraayo? Marka waa iin soo gudbiyey.
Aad aad baa umahadsantaha. Waa wanaag faafi, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Raxanreebo, waa ku salaamay walaalo. Adiga iyo khiyaarta kale oo panelka saaran. Waxaan filayaa hal feker uunbaa meesha la aqbalaya.
No, ma waxaas kaan brother, no.
Oo ah
Aflagaadada jooji. La aqbalaya maxay tahay?
May may
Ya listen, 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 brother, listen.
maya xaqiiqa may raxanreebo, dee xaqiiqada ka leexan.
No, ma adeer, may adeer adeer Markaa yeele amraaligelin ka bixi hoos buu geeliyaa.
Maya, adiga maaha dee adiga adiga maaha inaan ku sheegayo.
Ma Ama raaligelin bixi hoos buu geeli, raaligelin bixi, waa aflagaadootay, raaligelin bixi.
Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.
Bye. Qofka ma ogtaa qofka waaba la siiyey oo mataqaana qaadaa la yiri, qaadaa la yiri muxuu aflagaa doonaya? Waxa weye haddii qofka for example aa dhaho hadda ninkaan meesha fadhiya SINW haddaan sii qaado dhaho, fikirkiisii xor buu u yahay, maba sheeginba. Waa maxay wax la aqbalay wax la diidayo? SNW SINW, soo dhowow.
Waan dhaway macalin, thank you. Iyo dhammaan dadka meesha saaran waan idin salaamay. Waxaan dhihi lahaa fikirkayga haddaan ku darsado dowladnimada, yani laba arrin aan ka hadli rabaa: resource sharing iyo dowladnimada governance. Dowladnimada horta qiyaasta ay tahay inay maaragtay cabir ka hoose la qaadanin. Markaan saas leeyahay maxaa waaye, dad badanoo maxaa jira dowladda oo ku dhaartay dastuurka oo lasoo doortay oo fadhiya oo dowladnimada dad ay u diidayaan oo ay leeyihiin dowladda ma aho, waa mucaarad.
Qofkaas fikir bay isku gafsan yihiin, kan xilka meesha ka haya, kan xilka meesha ka haya. Marka dowladnimada cabirka dadka ay qaataan maaragtay ha laga bixiyo. Midda dowladda ay samaynaysa kale ee maaragtay ay dadkeeda ay u samaynayso ID electronic ee passport electronic ee maaragtay e visa electronic ee aad bay ugu wanaagsantahay dowladda, positive ay samaynaysaa. Laakiin maxaad arkaysaa positivekii negative markay dowladda ay dadka ka sheeganayaan, maxay samaynayaan? Negative dadka ay sheegeen bay ku mucaaradayaan oo ay ka hor istaagayaan. Dadkii kalena maxay retaliation positiveki dowladda ay sameynaysay hor istaagayaan.
Adiga waxaa noo sheegtaa Positive waa negative noo sheeg waaye, ku soco, negative qaado, aan ku dhegeysanay.
Of course. Macalin, negativeka maxaa ka mid eh? Dad dowladda usoo dhaartaan ku yiri, waan kuu sheegay positive maxaa ka mid eh, negativeka maxaa ka mid eh? Dad dowladda usoo dhaartay oo dowladda maaragtay hadda Deni waa dowladda ka shaqa dowladda waa so dowladda Soomaaliya maaha, so uma dhaaran constitutionka, so kuma dhaaran madaxweyne Deni. Aw Ruux idhahay sheeg so saas ma ruux baa marka dowladda ku jira ku dhihi ninkaas dowladda Soomaaliya uu ka soo horjeedaa.
Waa gartay.
Dowladda asigaaba ebe Xasan oo dowladdii yani dadka qaarkood centralkii iyo peripherygii, geesihii dowladda iyo dowladda dhexdeedii yay ka kala dhigayaan laba kala wax oo kala wax eh. Yani an maxaan ka hadlayaa the larger picture. Dowladda maxay leedahay? Geesay leedahay, darfay leedahay, dhexdana way leedahay, xukun bay leedahay, darfana way leedahay. So dadkii darfaha adi haddaad goyso oo adiga naftirkaada aad la soo istaagto meesha aad la soo istaagto aad dhahdo naga mid maaho, mucaarad oo naga soo horjeeda aad dhahdo, ama violence aad samayso oo ciidan kale horta violence waa the last solution qofku uu sameeyo mogta. Violence waa yani extreme waay, in qori la qaato la isku rido dowladda dhexdeeda, laba ciidan oo Soomaaliya isku ridaan waa extreme, waa beyond imagination.
Waa gartay.
Kuwaasoo kale marka maxay ka hortegayaan positive moveki la sameynaya dowladda meesha kasoo guuraysay from non registry, from non documentary, from non data to electronic oo modern world oo hadda adduunka maanta ay la qabsanayso, satellite ay la qabsanayso, raadhada ay la qabsanayso. Somalia one of the best maxay haysta aviation. Hadda maxaad leedahay marine supervision kiyaa la keenaad leedahay. So, waxaas maxaa looga hor imaani? Noloshii gudaha iyo dowladnimadii baaba laisku ogolenba. Dowladda kan maxaa lagu leeyahay? Waa mucaarad, waa ruux maxaan maqlay haddaa leeyahay waa warlord. What do you call warlord in Somali? Maxaa warlord lagu dhahay? Qof saas leeyahay so those dadka maaragtay shacabka, dadka shacabka maaragtay waa inay qaataan positiveki positive, wax kaloo ka sokeeya aysan qaadan. Deni dowladda waay, wuu dhaartay, shacab buu qabaa intaasoo gobolo Soomaali ama gobolkaas malagoyn see la yeeli. Mucaarad markaad leedahay, what do you mean mucaarad? Qiyaasta aad qaadanaysa, cabirka aad qaadanayso, centimeter baa lagu cabiraa wax yar ama kilometer. Cabirka aad qaadanayso.
Macnaha waxaa ku dhibaya waan gartay qof dhahaya Deni waa dowladda mucaaradsan, taasaa waxaad is leedahay.
Maya, dowladda ma aha, dowladda mucaarada ku yahay waan ogahay, dowladda ma aha. Dowladda yaa noqonaya markaa? Dowladda yaa noqonaya? Haddii aad dhahdo Deni dowladda ma aha.
Dambe maxaa Noo jilci, waa nin balaayaa taa kuu jeedaa, noo jilci, farow noogu qor.
Yani sidaan u jilcinaya maxaa waaye? Dowladda Soomaaliya cabirkeeda ay leedahay from north to south, dadka ka taliyaan ee u dhaarteen ee lasoo doortay, ama xildhibaan hoose ha ahaado ama aqal dhexaado, cabirkaas wax ka hooseeya adi meesha ha keenin camal. Yani adi ha dhihin qofkan madaxweynaha isgabsan yihiine dowladda Soomaaliya ka mid ma dowladda inaad ka bixiso qofkaas labadina way is og yihiin, way is og yihiin labadu inay dowladda oo isku iskhilaafsan yihiin, labadu way is og yihiin. Adaa imaanaysa marka maxaad dhihi? Yani shakhsi baan ka hadla, adi naf bacan adi kulama jeedo, taageerayaasha dhahayan hebel dowladda ka mid ma aha, waa mucaarad camal. May fikra isku gabsan yihiin dadkan kan joogo northern Somalia joogo, Somaliland kuma jeedo marka Somaliland because system kale sheeganaysaa. Inta Soomaaliya systemka aqoonsan ee federaalka ka tirsan ee calanka buluuga wadato, qofna ha riixin. Haddii aan riixdo fikirkaada kale la imaanaysaa la riixin.
Adiga Adiga qolada faraxsan maa rabid, qolada xanaaqsan?
Ma ani dowladda waxay positiveka dowladda waan faraxsanay, laakiin dadka maaragtay
May ma adiga ma qoladee tahay? Ma qolada xanaaqsan baad mise qolada faraxsan? Because aniga waxaan ku jira qolada faraxsan baan ku jira anigu.
No.
Adiga qoladee tahay?
Maxaad ku faraxsan tahay? Ani dowladda inay progress samayso waan ku faraxsanahay, khaladkeedana waan ka xanaaqsanahay.
May mid dooro, ma faraxsan tahay mise xanaaqsan tahay?
Maxaan ka xanaaqa? Maxaan ku farxa? Ma khalad maxaan ku wada qaataa? Ma xumaan baan ku wada qaataa mise fiicnaan?
Adiga ma wax nin farax nin xanaaqsan baa taa ku fahmay ila meeras si
No, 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 no. Wax fiiri, dowladdeyda khalad way samaysaa soma?
Wallahi
Dowladda aan jeclahay soo khalad ma samayso?
Maya, hadda shaqada ay qabatay oo xuduudaha ma ku faraxsan tahay mise ku xanaaqsan tahay ujeedka?
Specific haddaa idhahdo e visa waan ku faraxsanahay.
Hadday dhahdo
Si waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, waa ku gartay fikirkaaga. Ninkaaga soo dhawow. This mataqaanaa meeshan waxaan ku barto waxaa mataqaanaa waxa loo mataqaanaa safe zone. Taxreeb is safe zone waaye. Everybody's welcome. Fikirka waa everybody fikirkiisa ha yimaad, ha dhiibto, laakiin fikirkaaga waa lala challenge garaynaya. Dhibaato waxay ka dhacday qof baa fikri meeshaan la imaanaya in lala challenge gareeyo ma rabo. Markii la qabtana mataqaanaa meel god buu madax la geliyaa balaaya. Aflax, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Raxan, waa ku salaamay adi asxaabta dhammaan. Habeen wanaagsan intay u tahay, inta kaletana waa maalin u tahay, maalin wanaagsan. Horta haddii aan barnaamijka u guda galo, horta dowladda Soomaaliya waxay dhahday meeshan waa laga guuraa, vision aan yeelanaynaa oo socon doono 60-ka. Marka howlahan dowladda ay qabanaysona waa isheeg maxaa la dhahaye progresskaasoo ka mid ahaa dalka Soomaaliya in muxuu ahay hawadiisa ay la socoto dowladda Soomaaliya waa la socotay, laakiin hadda kontaroolkan ah ajaanibta soo gelayso in la kontaroolo nimankan isaga la calool shaqeysteel waa laleeyahay waddanka soo galaya, basabore kusoo galaan, diyaarada soo raacaan, in lala socdo waxyaabahaasoo dhan waa istaagayaan. Marka isaga dowladda Soomaaliya qofay og tahay unbaa dalka soo geli karo, qofay og tahane wuu ka bixi karaa. Marka waa dhanka ammaanka Soomaaliya u wanaagsan tahay. Waxay u wanaagsan tahay isaga maxaa laleeyahay in baasaboorka Soomaaliya uu kor u kaco. Waxay u wanaagsan tahay in systemka Soomaaliya noqdo mid laisku halayn karo. Taa waa mid. Middaa kaleeto oo ah dhaqaalaha laleeyahay loo qaylinayana oo leeyahay dowladda Soomaaliya dhaqaalihi lexista laleeyahay, dowladda Soomaaliya dhaqaala waxaa ugu wanaagsan in ay ammaankeeda gacanta ku qabato. Yacni haddii ay tahay dhaqaalo, dowladda Soomaaliya way awoodaa marka dhaqaalahaas la xareeyo inay dhaqaale celin u samayso maxaa la dhahay maamuladii dhaqaalaha ka heli jiray ku dhufashada baasaboorka. Waa shardi haddaysan laakiin aysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lacag kala weydiinaynin. Laakiin hadday lacag weydiinayaan waa magafayaal, dee halkoodaas ka joogaano. Taa waa mid. Midda kaleeto oo ah dhanka maraakiibta ah marka oo badda ahna, ayadana waa isheeg waa arrin aad u weyn oo lagu farxo in maanta Soomaaliya ay yeelato qalab la soconayo markabka meeshuu maraayo, waddanka kasoo sharaacday, waxa saaran, qofka uu raran yahay, in uu markabkii bixiyo isheeg maxaa lalahay canshuurta lagu leeyahay asagoo soo gelin biyaha Soomaaliya waa wax aad u wanaagsan. Waxaa kaloo isheeg aad u wanaagsan ah maraakiibta daadinayso wasaqda inta ka keenaan wadamadooda ee Soomaaliya qashinqub u ahaan jirtane, taasna way dhammaanaysa, albaabkaas wuu soo xirmayaa. Waa mid. Midda saddexaad oo maxaa lalahay oo dhacaysana waxay tahay in markay noqoto maraakiibtaas kuwa sharci darada ku kalluumaysanayay oo la ogaa isheeg maxaa lalahay ayana meesha way ka baxayaan. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan ognahay sanada soo socda inay ka madax bannaanaan doonto dhaqaale ahaan, inay UN-ka ay ciidamada mushaar siiyaan ama dowladda dhaqaale ay siiyaan. Marka waa ishag kaabaha Soomaaliya ay ku tashan doonto dhaqaalahooda inay ka timaado dhankaas ishag maxaa la badda ah khayraadkiisa hadday noqoto, hadday maraakiibtaas dhaqaalaha kasoo xaroon lahaa hadday noqoto, in dowladda Soomaaliya isku manage garayso waa arrin ayadana lagu farxo oo aad muhiim u ah. Marka haddii laisku soo koobo waxaan la qabanaya marka arrinta dowladda Soomaaliya waxaan hawshan ay hayso oo hadday badda tahay, hadday isha beriga tahaba, yay dan u tahay? Ma wax Soomaaliya mustaqbalkeeda looga tagi doono miya ee Xamse Xasan ka tagayaan, mise wax ay qaadan doonaan waaye? Maanta waxaan aaminsanahay wax Soomaaliya systemka noqon doono jiilka dambe looga tegi doono uu yahay Xasan iyo Xamsan systemkan way ka tagayaan oo mid ay qaadanayaan markino ma ahin wax yaan sheeg lagu colaadin oo la dhihin systemkan Xasanaa keena. Systemkan Xasan ma keenin, dowladaa keentay. Systemkan wuxuu hari doonaa dalka Soomaaliya. Waana mahadsan tahay.
Aad baan si umahadsan tahay. Waxaan siinaynaa mikrofoonka Ugaas Ugaaso.
Haa, asalaamu calaykum. Raxreeb waadaan ku salaamayaa. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Bacdal salaam, waxaad ii siinaysaa tig inaan faraxsanahay.
Oh, Aflax waa faraxsan yahay.
Aad iyo aadan waa faraxsanahay.
100%.
Marka waxa weye horta dowladda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha, dhammaan ciidanka dalka, Qof kastoo xibinka iyo dowladda aad iyo aadaan uga mahad celineynaa shaqada wanaagsan oo ay dalka u hayaan. Maalinba maanta ka dambeysana waxaad moodaa dalkeenu inuu soo hagaagayo. Ma aragtay, dowladdu ay maalinba maanta ka dambeysa ay qaadayso stage cusub iyo howl cusub. Aadaan uga mahad celineynaa bulshada Soomaaliyeedna. Inta yar oo hadda dowladda kasoo horjeeda oo dad aad iyo aad iskaga yar ama danley ah ama howl kala leh masna saas ay tahay, waxaan qabaa in ummadda laysku soo dhaweeyo oo ma aragtay aan la kala fogeynin, waayo dadku isku caqli maahan, isku aragti maahan. Qofbaa haddaa weydiisidoo tirahda maxaa la xanaaqsantaa, wuxuu ku leeyahay adeerkii hebel baa dowladda ka xanaaqsan. Taasina sax maahan. Adeerka hadduu xanaaqo macnaheedu maahan adiguna inaad ka daba xafxafaysid, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada iyo danta guud iyo nidaamka inaan wada ilaalsano. Marka aad iyo aad baad moodaa maalinba maanta ka dambeysa inay dowladeena soo hagaagayso. Marka dalka iyo dadka inta ka dhiman maarata ha laysku soo daweeyo, hana laysku soo duceeyo. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waxaan kaloo aad iyo aad uga baxnay xilligii maaragtay, ma aqaano Raxan Reebow, waxaad moodaa qabyaaladii iyo qurunkii iyo dadkii lacagaha la siin jiro oo qaylin jiro dadka caayi jiray xataa inay aad iyo aad nooga yaraadeen. Maskaxdeenu inay qabowday. Qaraxyadii iyo maaragtay bili-aadanku waxay ka noolyihiin waa maskaxda. Caasimadda hadday caqabada haysato, dalkoo dhanna way haysataa. Marka caasimadda caqabadeedii oo dhan hadda waa laga baxay. Waad arkaysaa dadkii 9 saac habeenimay socdaan, 10 saac bay socdaan. Walaahi gabar baa waxay ugu tiri taleefanka xaafad ka xaafad baan socdaa. Waxaa laysku haystaa marka waa wax yar oon macno badan lahayn, waxaasna way noo dhammaanayaan. Guul baan gaarnay, waan faraxsannahay. Madaxdeennana maaragtay waan u mahad celinaynaa. Marka idinkana aadaa idin salaamayaa.